Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taahiga Abeella. Warniyow, annaga waa jabne haddaan nahay bahda Premier League, waa jabnay, khaasatan bishan November oo hadda lasoo dhaafay, aad iyo aad u jabnay. Muuqaalka haddii aadan wiil like saarin, muuqaalka like saar, siina share garay, YouTube-kana subscribe saaro. War Manchester maamulkooda ma wala yihiin? Manchester City aan ka hadlaya, maamulkooda ma wala yihiin? War qaabkaan ay wax wadan qaab wax toosa maahan. Horta qaab waali ay suuq ugu jiraan sheekaan kaaga hayaa, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan suurtagal maahan. Waali waa arrintan, mana dhici karta sida aan rajaynayo. Adi xitaa ma aamini doonto. Midda kale, Alexander Arnold, Liverpool, sidoo kale Manchester City, Real Madrid, Manchester United oo aan ku arka war la yaab leh, Barcelona oo la gaartay ciyaaryahan loogu dodorista beriga marka la joogo suuqa iibsiga oo heshiis afka ah la gaartay. War badan ma geli kari, muuqaalkana raba inaan guda galo. Muuqaalka haddii aan marka like garin, muuqaalka like saar, waana mahadsan tahay. Bum. Waayahay, markaan aan ku bilaabo ama aan ku horumarno ragga laga yaaban yahay, ragga awoodooda ee too much ka tahay, ragga inta ku daalay aan faraha ka qaaday ee Reds ama Liverpool. Raggan waxay ogtihiin in markay ciyaarayaan UEFA Champions League awoodooda ee too much tahay, sidoo kale si lamid markay Premier League ama EPL ka ciyaarayaan inay awoodooda ay tahay mid xad dhaaf ah oo waali ah. Maantana waxaa lagu dhawaaqay in Arne Slot uu yahay macalinka bisha ee Premier League oo November isaga ahaa macalinka ugu fiican ee Premier League, maadaama kulamadii dhan uu wada guuleystay runtii, uuna yani soo bandhigay bandhig fiican, taasoo sababtay in macalinka la siiyo abaalmarintan oo isaga farta laga saaray, isagoo weliba EPL ku cusub markiisii ugu horreysay inuu qaadaana rajeynaa. Arne Slot wuu u qalmaa runtii, waayo waxqabadkiisa wuxuu ahaa runtii mid yaab leh. Ilaa iyo haddana horyaalka Premier League waa laga fujin laayahay, oo mar waxaa jirtay City ay qabanaysay, sidoo kale mar Arsenal, laakiin isaga markuu qabtay runtii sharaf u yeelay EPL, oo waayo ilaa hadda waa laga qaadi lahaa. Xitaa markii xululka la aadaay waa la baxay, xululka la aaday asli haynaya, waa la soo laabanaya, asli haynaya, waa la baxay, laakiin hadda si toos ah ay ula wareegeen horyaalka, maadaama xoogaa dhibco fara badan leh ay ku yar hayaan, inkastoo Chelsea ay kusoo dowdhowdahay. Marka waxyaaba yaab leh ay ka mid tahay in horyaalkiina gumaysi inay inagu hayaan jaambahana, sidoo kale xitaa abaalmarinadana ay aruursadeen. Intaa keliya miya? Maya. Maxamed Salah wuxuu noqday xidiga bisha ee Premier League. Bal hadda fiiri labada abaalmarin oo ugu weyn oo bisha la bixiyo, macalinka bisha iyo ciyaaryahanka bisha, labada waxaa ku guuleystay laba qof oo Liverpool ah, macalinka iyo Mo Salah. Horta Salah tintii Salah tiisa maba laga hadli karabo. Midda kale xataa si lamida Arne Slot tiisana cid ka hadli karto ma laha. Midda kale, Salah inuu baashan qaado wax ku cusub maaha, oo hore shan jeer u haystay marka laga reebo maanta. Maantana markuu guuleystay wuxuu noqday lix jeer uu noqday. Weliba wuxuu ku jira Salah ciyaartooyda ugu badan leh ee abaalmarinta bisha inta ugu badan leh ku guuleystay oo Mo Salah uu ku jira. Mo Salah iska dhaaf ciyaareedkan bise, yani iska dhaaf bishan bise, Mo Salah inta hadda Liverpool awoodda ay leedahay waaba ninka ugu muhiimsan, waaba laf dhabarta dhan ee Liverpool waay. Hadduu Liverpool ninkan ka maqan yahay, Liverpool wax ee taras maaha. Soo Salah wuxuu u qalmaa bil walba in la siiyo olma, waayo maanta markii aad fiirisid EPL kan ma jiro cid Salah kaga saameyn badan ahaan aas dhihi karaa. Way jiri kartaa Salah kulmo qaar ay ka jaban tahay, bini aadan waay, laakiin Salah marka lasoo hadal qaado xidiga ugu fiican EPL waqtiyadan dambe, inaad ka hadashid ciyaaryahan kale abqalad ah, waa inaad Salah keliya aa dhahdid wax walba oo ku saabsan abaalmarin oo lagu guuleysana, ha noqoto EPL iyo wax walba. Soo marka Salah wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarta badan leh EPL ka ciyaara. Waxaa jira ciyaartooy kaloo fara badan leh oo abaalmarintan ilmaha ka biili jiray, sida Cristiano Ronaldo kale, asagana waxaaba inta lamid ah Salah uu haysta asagana oo ah lix mar. Sidoo kale Sergio Kun Aguero oo isagana labadooda ka badan oo haysto toddoba. Soo marka waayahay, marka November lagu qaaday moho Maxamed Salah. Okay, bilihii kale oo ka horeeyey yay ahaayeen ciyaartooydii abaalmarintan ku guuleysanaysa? Midda kale, abaalmarintan runtii wax badan ay kaa dhigaysaa, waxay ku caddaynaysaa bishii lasoo dhaafay waxqabadka ay ku caddaynaysaa, dhiirigelin waa runtii. Okay, bishii lasoo dhaafay, okay, waxaan ka bilaabanaa bishii Agosta ka bilaabanaa. Agosta waxaa ku guuleystay Erling Haaland aa ku guuleystay oo runtii u ciyaara Manchester City. Sidoo kale bishii Septemberna waxaa ku guuleystay Cole Palmer oo asagana Chelsea u ciyaara. Sidoo kale October waxaa ku guuleystay Chris Wood oo runtii ka mid ah ciyaartooyda ugu khatarta badan markaa wajahaysa Nottingham Forest oo balaayada ah. Nottingham Forest haddaa wajahaysid, isaga waa midka ugu khatarta badan. Weliba wuxuu ku jiraa ciyaartooyda EPL ugu goolasha badan ku jiraa, halka November uu ku guuleystay Mo Salah ama Maxamed Salah. Sidoo kale labadan kooxood oo ka dhisan Ingiriiska, Manchester United iyo Liverpool, labadooda waxay ka sameynayaan tartamada Yurub caadi maahan. Marka la joogo Yurub League, Manchester waa kooxda keliya unbeaten ka ah waay, oo markay lix game ay ciyaartay saddexna waa badisay, saddexna waxaa waaye bareej ay gashay, oo hal guul dar ilaa hadda meesha la kulmin, halka Liverpool warkeed uu cad yahay oo bareej iska daayay, guul daro xitaa ma la kulmin. Annaga guuldaro iska dhaaf, xitaa bareej yani maysan gelin Liverpool. Soo marka waa labada kooxood keliya ah ee sidaa sameeyey waay. Tanna Europa League keligii saas iyaa ka samaysa Manchester saa rajeynay, tanna anaaba hoowo oo Champions League waxaa keligii saan sameeyey waa kooxda Liverpool oo kulmadii dhan wada badiso. Waa ka yaabanaa kooxdaas. Sidoo kale hadda u imaana warka waayahay qaybta Manchester City.
Man City waxaa ogtihiin in xaaladii adag tahay. Weliba kulan kasta oo Man City ay sii kufto, waxay ku dhiirigelinaysaa ama maamulka Manchester waxay pressure ku saarayaan in ciyaartooy badan kooxdan la keeno. Manchester City waxay hadda aqbashay in ciyaartooy badan leh la keeno, ha noqdaan markii January la gaaro hadda lagu soo fooda leh iyo marka uu xilli ciyaareedka dhamaadaba. Manchester kor iyo hoos waxaa la keeni doonaa ciyaartooy badan. Okay, waxaa isweydiinaysaa taaga beelow, haddii Man City hadda waxaa dhowsa way xanaaqsan tahay, meeqa ciyaartooy ah suurtagal in la keeno? Waxaa suurtagal ah, sida hadda wararka ah kusoo xigtay, afar ciyaaryahan ilaa lix ciyaaryahan aa laga yaabaa labada xil ciyaareed, yacni suuqa nagu soo horay iyo suuqa xiga, in Manchester United, Manchester City la keeno. Okay, intaa waa isla garanaba. Waa koox markii xaalad adag ku jirto, waa wax iska caadi ah in kooxda ciyaartooy badan ay keensato. Taas waa wax iska caadi halkaas erig. Laakiin warka iga yaabi warkaan waay, warkaan shalna waa arkay, haddana meelo badan waa ku arkay. Manchester City waxaaba suurtagal ah inay iska iibiso Ruben Dias. Warka ilaa hadda aan la yaabanahay oo maskaxdeeda ay qaadan la'dahay, adigana hadda markaa aa maqasha aa naxday, xitaa ha taageerin haddaarta Manchester City. Warkan adiga ilaa intee in la eg oo ilaa warkan intee in la eg adi aaminsan tahay Man City oo iibinaysa Ruben Dias? War Walker iibi waa kaa yeelaa, Bernardo iibi waa kaa yeelaa, xitaa Kevin De Bruyne maanta qadka cid ka muhiimsan ma jirto, iibi waa kaa yeelaa, Gundogan iibi waa kaa yeelaa, Kofa iibi waa kaa yeelaa, war xitaa Nathan Ake miya iibi, xitaa Akanji iibi waa kaa yeelaa, Ederson. Laakiin Ruben Dias iyo Rodri waa ciyaartooyda keliya ah aan marnaba aqbalaynin waa inay Manchester ka baxaan. Waa xitaa Haaland ku dar oo aan maskaxdeeda aysan qaadanin ilaa Manchester inay waalata mooye. Hadda warkaas aa jiro. Soo marka waxaana laga yaabaa in war iskaxaan uu iska yahay, haddana in ay suurtagal tahana waa laga yaabaa. Laakiin ma aqaan sababta ninkan ay u iibinaa Man City, waayo Ruben Dias ciyaaryahan da'yarna runtii waa yahay, nin da' weynna maanta ma ahan. Ruben Dias hadda fiiri, wallahi waa yaryahay, 26 haddii ugu badato Ruben Dias 26, 27 taa magaara ama leena comment lagu soo qoro, maadaama hadda aan fiirin karo muuqaal aan duubay. Ruben Dias 24, 25, 26 waa u bidiya ama leena, xitaa 27 inuu gaarina rajeynaya ninkaas. Marka reasonkee loo iibina? Haddii aad tahay taageera Manchester City ah oo halkaana aad soo gaartay, ma jeclaan lahayd in Ruben Dias The Rock in la iibiyo? Ma jeclaan lahayd? Ninka keliya ah ee hal ciyaar gudaheeda 10 kubad isku dhigi kara waa ninkan oo goolaha aysan gaarayn. Xitaa waxaa kamid ah ciyaartooyda suurtagalka ee tahay in Manchester City suuqa iibsiga markuu furmo ay la soo wareegaan, weliba sida degdeg ah loo keeni rabo ciyaaraankan u ciyaara kooxda Valencia eena ka ciyaara qadka dhexe. Waxaa laga yaaba ciyaarkan in kooxda Manchester City la keena laga yaaba. Soo marka haddii aa aragtid Manchester City oo la keenayo dhowr player, su'aalo kale saadaaba kuu sheegay, lix ilaa afar ilaa shan ciyaartooy, haddii aa aragta Manchester City oo keensanaysa, yasan layaab ku noqon, waayo kooxdan ciyaartooy badan aa runtii daalay, ciyaartooy badan aa odayaal noqdeen, ciyaartooy badan runtii inta lagu soo shaqeyn karo lagu soo shaqeeyey. Waxaana suurtagal ah in kooxdan ciyaartooy badan ay isaga baxaan, in badanna la keeno wajihi cusub badan arki doontiin haddii aad tihiin taageero Manchester City, maadaama xataa haddii natiijooyinkan ay sii xumaadaan, xataa no problem, City mar walba kor iyo hoos waa la dhisi doonaa. Sidoo kale war u farxad badan leh taageerayaasha kooxda Real Madrid, Eduardo Camavinga oo ahaa ciyaartooyda dhaawaca ahay ugu dambeyn dib uu soo laabtay, waana la heli karaa kulanka kusoo wajahan ee Real Madrid ciyaari doonta isbuucan ee Rayo Vallecano. Soo marka kulankaasna waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu daqiiqado kamid ciyaaro. Real maxay wax iska celisaaba ficida Real dhaawaca kale. Hadda Real ciyaartooyda dhaawaca ugu maqan Saka ka hadla, waxaa kamid ah Mbappe oo 10 maalin maqnaan karo. Sidoo kale ciyaartooyda ilaa season kale maqnaanaysa waxaa kamid ah Militao iyo Carvajal. Alaba asagana waa dhaawacan yahay. Soo marka midda kale, Jude Bellingham, ma og tahay haddii aad tahay taageer Real ah inuu shaqo wanaagsan idiin hayo taageerayaasha Real? War waxaa hadda arkaya sheegaya in badan ama mar walba uu isku dayay Jude Bellingham inuu keeno kooxda ninka la yihahdo Alexander Arnold, uu ku qanciyo si uu halkaas ku imaan lahay. Waxaana yani Real ay adeegsanaysaa ninkan, maadaama labadan ay yihiin saaxiib isku dhow. Real wadada ugu weyn ama tababaraaca ugu weyn ee Real usoo marayso Alexander Arnold waa Jude Bellingham waay. Soo marka haddii aad tahay taageer Real ah, Jude Bellingham shaqo weyn uu ku hayaa. Markii ay joogto banaanka oo suuqa kala iibsiga joogana, Jude wuxuu shaqo kaaga hayaa ciyaartooydii u baahan tihiin oo weliba muhiimka idii ah sida u keensan lahaydeen. Markii la joogo garoon gudihiisana, wuxuu qayb ka yahay ragga ugu fiican ee maalmahan ama weliba isu u imaaday idin wacdaray oo ninkan ka mid yahay. Sidoo kale warka idin sheega kalena waa kana: Ruben Amorim macalinkan macalin kafta ma ahan. Maalinlahaas waa idin sheegay dhowr ciyaartooy lasii shaaciyey oo Manchester United ay marnaba iibin doon, oo ka mid ah yacni ragga uu ku duulaan tagi rabo ninka la Ruben Amorim. Haddana marka laga reebo sagaal ciyaaryahan oo Ruben Amorim uu rabo oo aan la iibinayn oo kooxda sii jooga marka laga reebo, xitaa waxaa ku jira laha liiska sida khatarta ah ugu jiro ama laga yaabo in sida dadka la yaab ay ku noqoto oo la iibin karo, waxaa ka mid ah Alejandro Garnacho iyo Bruno Fernandes. Ha yaabin, aniga markaa warkaas arka waa yaabay. Sagaalkaas ciyaaryahan oo Ruben Amorim sii qorsheeyey, waxaana suurtagal ah in labadaas ciyaaryahan ay kooxda isaga baxaan. Laakiin warkaan aniga ma rumeynin, ma rumeynin, ma rumeynin, ma rumeynin, waayo Bruno Fernandes suurtagal ma horna. Dadka qaar ugu ciyaaraysaa waraan ciyaaraha ku dhex jira, waxaan ilmahan ka biistaaniyo waxyaaba ani maskaxdayda ay qaadan kartaa jira, waxyaaba is qaadan karin. Ani qof ciyaaraha hadda bilaw miyi, never ever. Garnacho oo da'yar ah oo haddii suuq maanta lig laisku dagaalayo la kala boobayo, Iyo Bruno oo ah kabtankiin dhan oo wax badan idiin soo qabtay, haddana ku jiro formkiisa ugu fiicnaa. Weliba xaaladda idinku fiiriya Bruno Fernandes, markastan waa sheegaa, markii Bruno Fernandes ya fiiriya Manchester United marka la joogo, xaaladda ugu xun marka Manchester ku jirto ninka ugu fiican waayo. Xaaladda ugu xun marka Manchester ku jirto ninka ugu fiican waayo. Ninkaasaa marka la iibin karaa? Never ever, suurtagal maaha. Soo marka warkaas waxaan dhihi karaa waa war fake ah oo aan suurtagal ama sal iyo raad midna aan lahayn. Hadduu war jiri u yahana, kulley waqtiyada soo aadan hadduu ilaahdo waa arki doonaa. Midda kale, ninkan aa ujeedin asagana waxaa waaye wuxuu ciyaaraa Girona, waa daafac dhaha waaye. Waxaana asagana rabta sidoo kale kooxda la yiraahdo Manchester United. Wuxuuna ka mid yahay runtii ciyaartooyda ay xiiseynayso Manchester United. Magaciisna waxaa la yirahdaa Miguel Gutierrez asagana lahaa. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Manchester ay rabta inay u dhaqaaqdo Januarydan nagu soo fooda leh. Marka suuqa iibsiga waxay taagan kooxaha qaarkood, Ilaahayo mar lee fur, anaga aqaan waxaan samaysananay. Midda kale, yarkaana waxaa Manchester United la gaartay heshiis afka ah, waxaana laga yaaba waqtiyada soo aadan inuu kusoo dego kooxda Manchester United. Wuxuuna ka ciyaaraa daafac dambeedka bidix waaye, waana yaryahay oo 17 sano jira, lacag badanna uma bixin kooxda Manchester United. Midda kale, yarkan waa yarka ay jecel yihiin taageerayaasha Liverpool waaye. Waxaan rajeynaya yarkan, rajeynaya maxay tahay, Maxamed Saalax isku wadin yarkan Egypt u dhashtay. Magaciisa waxaa la lahaa Cumar Marmoush. Allah wuxuu ku jiraa xidigaha yani suuqa iibsiga marka la joogo loogu doondoonista badan uu kamid yahay, waana ciyaaryahan runtii cadarida seasonkan inaba aysan caadi ahayn waay, aad ciyaaryahan u dadaal badan waay. Ciyaaradan noocan oo kale markay yihiin, runtii kooxaha way ka faa'iidaystaan oo way qaataan. Waana mar kaliya ciyaaraanka la gata. Goorma ciyaaraanka la gataa? Waa markuu ciyaaraanka ismuujiyo waay. Seasonkan ninkan intaan ismuujin ka badan mudhina umaleyna. Seasonkan oo hadda bilow ah, tartamada oo dhan 21 kulan markuu ciyaaraankan u saftay, 29 gool uu ciyaaraankan uu ku lug yeeshtay markii la dhaho goolal iyo caawin. Soo marka taasoo kalifaysa in ciyaaraankan uu noqdo ciyaaryahan high class ah oo koox walba ay ku haminayso. Maalahaas mara waxaan soo sheegay aad hal bil ka hor miya, waxaan soo sheegay ciyaaryahankan kooxaha sida aadka u doon inay ka mid yihiin Liverpool ilaa iyo kooxda Barcelona, ilaa haddana raggaas qayb ay ka yihiin oo short listigooda ay ugu jiraan saan rajeynaya. Marka waa arki doonaa. Midda kale, Richarlison waa ninkan au jeedin. Ciyaaryahankan igu soo orod maahan. Waagu Everton joogo ninkan saa u aaminsanaya, waxaan dhihi jir kan Everton ninkan dilayso, maalinkuu ninkan koox weyn aado wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan balaaya ah wuu kan waay. Laakiin haddeertaan ninkii wuxuu noqday markuu Tottenham uu tagay nin boojo u noqdo, goolintiisa khasaarin, gool zaa'id uu khasaarinaya, gool badan ma dhalinayo. Ninkan way ka jirtaa. Hadda ninkan kooxda la yiraahdo Fluminense oo aan rajaynaya inay Brazil ka dhisan tahay, ninkan dalab uu ka helay, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu codsaday inuu sii joogo kooxda Spurs, wuxuuna rabaa mucad uu ku maray inuu ismuujiyo si kooxda ugu helo runtii ama ugu mid noqdo ragga ugu khatarta badan leh. Soo marka yarkaan mar wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarta badan leh. Ninka yaqaana yaqaana Everton marka la joogo wuxuu ahaa, haddii Everton la ciyaaraysid, playerska dhibka ugu badan aa kala kulmaysid uu ka mid ahay Richarlison, oo ka mid ahay dadkii World Cup lagu xasuusta dabaaldega doodada oo kale inta la dhaho sinta la qabsado. Sidoo kale ninkaan ujeedin waa Victor Lindelof waay. Ninkan Manchester waxyaabo badan uu soo qabto runtii, wuxuuna ka mid ahaa xoogaa daafacyada ugu roon ka mid ahaa. Ma ahan daafac weyn, laakiin kuwa ugu roon ka mid ahaa. Ma xumeen ninkan Victor. Marka waxay u badan tahay markuu xilciyaareedkan dhamaado inuu isaga taga doono Manchester United, maadaama ninkan heshiiskiisa uu dhamaanayo. Sidoo kale ninkan inuu Milan ku biiro aa suurtagal ah laga yaabo, maadaama iyaga ay dondoonayaan. Sidoo kale Barcelona waxay soo gaari kartaa guul weyn, inkastoo ninkan da'diisa xoogaa ay weyn tahay oo 28 sano uu jiro. Haddana waxaa aad soo baxay war ah in Barcelona ninkan ay la gaartay heshiis afka ah oo ilaa ay gaari karo 2029-ka meelahaas. Sidoo kale ninkan mushaarahan wuxuu qaadan doonaa wadar ahaan xilli ciyaareedkii 4 milyan uu ninkan qaadan doonaa. Marka ninkan waxa laga yaabaa kooxdiisa inuu ka taga xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, maadaama uu heshiiskiisa uu dhamaanayo. Soo marka Barcelona haddii aa maqashid wax yar kadib ama waqtiyadii soo aad haddaa maqashid Barcelona waxay la wareegtay tah ay la wareegtay aamin oo warna ha ka keenin. Soo marka ogow, ninkan wuxuu ku jiray dadkii loogu dandoonista badnaa oo kamid yahay, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda sida aadka ay u xiiseynayaan kooxaha badan oo ka dhisan Yurub. Soo marka haddii Barcelona ninkaasi ku guuleystaan, Barcelona guul weyn ay soo gaartay. Waxaan soo gaarnay muuqaalkeena qaybihii ugu dambeeyay ama qaybtii ugu dambeysay soo gaarnay. Barcelona ragga damiye oo daaro raggan waay. Waxaa maqli jiray nin hebel asaa magaalada daaro oo damiye, laakiin haddii saddexdan ahaa lahayn, Barcelona iska dhaaf inay horyaal u tartantee, iyagaa baxar ku jiri lahayn. Ragga Barcelona marka sanadkan wax badan u qabta raggan waay. Okay, Lamine Yamal seasonkan wuxuu sameeyey 20 kulan uu ninkan uu saftay, 18 gool uu ku lug yeeshtay. Sidoo kale Raphinha asagana 23 kun uu saftay, 27 gool uu ku lug yeeshtay. Sidoo kale Robert Lewandowski 22 kun uu saftay, wuxuu ku lug yeeshtay 25 gool. Soo marka bal fiiri, mid kasta fiiri, 10 iyo 10 kun wax ka badan, yani 10 gool wax ka badan uu ku lug yeeshtay, xitaa 20 wax ka badan iska dheh, inkastoo Lamine Yamal oo 18 gool bis uu ku lug yeeshtay. Soo marka warar asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan jeclaysa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobaad waa labada karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay, sii share garay, YouTube-kan subscribe saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.